Xeer ilaaliyaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir oo wada jira ayaa waxa ay ka hortageen jidgooyooyin dhagaxa oo ay dhiganayeen hay-adda UNDP oo markaasi dooneysay inay samaysato waxyaabo ay kaga hortagto ammaan darrada, iyadoo markaasi la sheegay in qaar ka mid a shaqaalaheeda la xiray oo xabsiga loo taxaabay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Cartan Dhoore.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xeeralayaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa maanta si wadajira waxay uga hortageen waddo ku taalla aeroboortka oo ay si sharci darra u dhisanaysay hay-adda UNDP, iyagoona markaasi xabsiga loo taxaabay shaqaalihii halkaasi ka shaqaynayay. Xeeralayaha qaranka ayaa sheegay in nimankaasi xabsiga loo taxaabay ay iyagu galeen dembi qaran, islamarkaasina maxkamad lagu soo oogi doono.
Waxaan aragnaa in la burburinayo waddo ay dowladda Turkiga ee walaalaheena ummadda Soomaaliyeedna baahida badan ay u qabeen ay u dhistay, in hay-adii ay ama shakhsiyaad ganacsataa in ay burburinayaan iyaga oo aan wax ruqsada aan uga haysanin ciddii awoodda u lahayd, in la xiranayo waddooyin iyagoo aan awood ciddii aan awoodda sharciga u lahayd la xirayo. Cid kasta ama mas'uul ha noqdo ama wasaarad ha noqoto ama ha noqoto hotel ama ha noqoto hay-ad caalami ah ama ha noqoto safaarad, cid kastaaba waxaan u sheegaynaa qaanuuniyan qaanuunku sida uu yahay in lagu dhaqmo. Qof aanay u oggolaanin ama aan lagala xaalin ama ayna ayadu aysan oggolaansho ruqsada u siinin cidda sharciga u siiyey, haddii ay waddo xirato waa faldembiyeed. Waddadan hadda haddaan eegno, hay-addaani intaasoo sano ayay meeshaan deganayd, waddadeedana waa u xirnayd, amnina waa u ahayd. Baahi hadda keenta in waddadan loo gooyo oo loo dumiyo oo shacabkii laga xanibo oo jidkii la dumiyo, baahidaas ma jirto. Cid kasta oo samaysayna waxaan leenahay sharcigaa lala tiigsanayaa. Dadkii falkan geystay maanta waa hanti qaran oo lagu tuntay, waa sharcigii dalka oo lagu tuntay, waa xadgudub runtii joogta ah oo maalin walba dhacaya. Uma arko amni xumo haba yaraatee hay-adda intaa loo xiray oo marshabiyeedigii loo xiray in waddadana loo xiro oo shacabkii meelay maraan ay waayaan.
Dhanka kalena, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay hay-adani ay hore ula soo xiriirtay, islamarkaasina ay ku kacday inay waddadani xirato, iyadoona warqad ka haysata wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona sidoo kale bartaasi kusoo bandhigay warqadaasi.
Warqadan waxay ku socotaa taliyaal ciidan, waxaana ujeeddada tahay xirid in waddadan la xiraba gebigeedba. Dhowr habeen ka hor ahayd markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo, wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaar helidooda oo yacni boosigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahdo garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise, lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimana ku wada socomaayo. In badanaa waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto.
Iyadoo in badan ay waddooyinka magaalada Muqdisho u xiran yihiin qaar ka mid a hay-adaha markaasi ay ka mid yihiin UNDP iyo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobey, ayaa maanta waxa uu maamulka gobolka Banaadir mamnuucay ayadoo la goosanayo waddada aeroboortka, khaasatan qaybta xigta UNDP. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.